Halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa goordhow ka soo degay oo maanta lagu soo dhoweynayaa youtuberka Asad Xaajiyow, kaas oo ah nin dadka Soomaaliyeed dhexdooda caanka ah, islamarkaana ka yimid dalka Malaysia. Wiilkan oo isaga oo dhallinyaro ah kooxda Al-Shabaab ay ku dhibaataysay Soomaaliya, islamarkaana dhaawac culus lagu gaarsiiyey magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa tegey dalka Malaysia isaga oo lagu sido gaariga bareeliska, laakiin maanta isagoo hero ah oo dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaanaan ayuu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan waxaa ku sugan xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka, xildhibaano, agaasimayaal, saraakiil ciidan iyo boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda. Sidoo kale waxaa goobjooga qaar ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada caanka ah oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta Asad Xaajiyow. Haddaba waxaynu eegi doonaa siday u dhacdo iyo waxa uu yidhahdo isagu soo raaca.